Ma ogtahay in dugsiyada hoose dhexe ee sare Xamdaani ee magaalada Hargeysa ay 23 jirsatay, islamarkaana ay ka qalin jabiyeen 20 dufcadood, kuwaasoo tiradoodu ay ka badan tahay 3000 oo arday? Waa dugsiga keliya ee ku yaala dalka kaasoo manhajkiisu yahay luuqadda Carabiga, islamarkaana taabacsan manaahijta dalka Suudaan. Waxaana wax ka dhiga macallimiin aqoon xeel dheer u leh cilmiga ay bixinayaan, kuwaasoo u dhashay luuqadda Carabiga. Dhammaan ardayda kala duwan ee sannad kasta ka qalinjabiya dugsiga sare Xamdaani ayaa loo kala diraa jaamacadaha dalka iyo dibaddiisa, kuwaasoo wax ka soo barta kuliyadaha ay ka midka yihiin caafimaadka, kuliyadda injineerinka, kuliyadda sayniska, kuliyadda beeraha iyo xoolaha, kuliyadda shareecada ee qaanuunka, kuliyadda culumta Qur-aanka, kuliyadda waxbarashada iyo weliba kuliyadda dhaqaalaha. Dhammaan ardayda heerka koowaad ee jaamacadda ka soo qalinjabiyey ayaa tiradoodu ay gaadhaysaa 1921 arday, halka darajada labaad ee masterta iyo weliba darajada saddexaad ee PhD-ga ay ardaydu ka soo qalin jabiyeen tiro gaadhaysa 250 arday. Waxaana ardayda dugsiyada Xamdaani ka soo qalin jabiya ay shaqooyin iyo manaasib kala duwan ka hayaan dalka iyo dibaddiisaba. Haddaba sana dugsiyeedka waxaa la qaadanaya dhammaan qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay dugsiyada Xamdaani, iyadoo dugsiyada Xamdaani ay haystaan goob munaasib ku ah waxbarashada iyo weliba fasallada gabdhaha iyo wiilashoo la kala saaray. Haddaba waalid, ubadkaaga u door dugsi aqoontooda iyo tayadooda la hubo.
هذه المدرسة جلس طلابها لامتحان الشهادة الثانوية السودانية في العام 2003، يعني قبل 20 عاما من الآن. وعدد الطلاب الذين جلسوا لامتحان الشهادة الثانوية 2976 طالب وطالبة. تخرج معظم هؤلاء من الجامعات المختلفة. الجدير بالذكر أن معظم هؤلاء الطلاب عادوا الآن بعد تخرجهم في الجامعات المختلفة ليساهموا في بناء وتطوير بلادهم. المهندس منهم المهندس والطبيب وأستاذ الجامعي والدبلوماسي والسفير والوزير وغيرهم، ينتظمون في مجالات العمل كلها في جمهورية أرض الصومال الآن.
Haddii baan kuu tilmaamo, waxa uu ku yaallaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe. Waxa uu jambiga uu ku hayaa cisbitalka indhaha ee Manhal, ama adigoon iscadibin ka wac taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka cilmi qaadanno dugsiyada sare Xamdaani.